Maya.
Aabo Soomaaliyeed baa lasoo qarxinaya.
Waxaa la qarxiyay.
Wiil yaroo mustaqbal leh baa la
Gabdhaha Soomaaliyeed lama Gabdhaha Soomaaliyeed lama qarxinay miyaa?
Aabo Soomaaliyeed baa lasoo qarxinaya.
Nin cawro.
Ragga wax gubaya, ninka damiirkiisu siinaya xaaskiisa inuu gubo waa nin waa nin maskaxdiisu ay dhammayn, waa nin ay maskaxdiisu dhammayn, waa dhammaan.
Waaba siiyey, waa siiyey, waa siiyey, waa siiyey. Meeqa Mudana guryihi waan idinkaga shaqeynaa, cunada waan idiin karinaa, wax walbaan idiin qabana. Raggeena Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed aan uma dhigi karo, waa ragga Soomaaliyeed wax shaatiga la xirta, waxa shaatiga la xirta.
Maya, maya, maqal.
Waxaan leedahay rag baan u dooday. Rag maanta wax loo doodo, rag horta way jiraan rag la dhibaatay, laakiin rag maanta wax loo doodo maanta dumarka Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Maanta dumarka Soomaaliyeed meel ma mari karaan, meel ma istaagi karaan, waa la kufsanayaa, waa la gogoynaya. Ilmo yaro 3 jira waxa lagu leeyahay nin doqobo 20 jira kufsaday.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshaa joogta. Waxaan ku salaamanaa salaanta Islaamka dhexeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuca ragga iyo dumarka taxadigooda u dhexeeya. Anu waxaan matalaya, xaggan ku matalaya aabahayaasha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, walaalahayaga baan ku matalaya. Taxadiga ragga loo geystaa ka hadlayaa.
Anigana sidoo kale waxaa ka hadlayaa dumarkeena Soomaaliyeed sida loo dhibaateeyo iyo tacadiga loo geysto.
Horta aabe Soomaaliyeed baa la dilayaa, waa la jirdilayaa, waa lasoo qaawinayaa, baraha bulshada la keenayaa, views baa lagu raadsanayaa. Sidoo kale wiil raba inuu mataqaanaa hami gaaro, hadaf leh, raba inuu mustaqbal yeesho, wiil baa lasoo qarxinayaa, waa la ballansanayaa. Dhowr dumar ah oo dumar Soomaaliyeed iskugu tegaya way jir dilayaan, video way ka duubayaan, way caayayaan. Uma fiicna sidaas. Walaalaha iyaga ragga waa inaa xushmadeynaa, xushmadii sharaf bay naga mudan yihiin. Waa inaa xaqa dhowrnaa si ayaguna xaq ayaga u dhowraan.
Sidoo kale dumarkeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed dhibaatada ay ku haysta ayaa halka ka sheegi doonaa. Dumarkeena Soomaaliyeed horta waa la dhibaateeyaa, waa la kufsadaa, waa la jarjaraa, waa la gubaa. Sidii ninka hadeer amxaarka ah oo xaasidka ah oo gabadha Soomaaliyeed, maamada hooyada ah, sida arxandarada u dilay oo gubay. Dumarkeena Soomaaliyeed wax leeyahay waa la dhibaateynayaa, wax walbaa lagu sameynaya, waa la kufsanayaa, guryihii kama soo bixi karaan, wax walbaa lagu sameynayaa. Sida gabadhan ay leedahay rag baan u dooday. Rag maanta wax loo doodo, rag horta way jiraan rag la dhibaatay, laakiin rag maanta wax loo doodo maanta dumarka Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Maanta dumarka Soomaaliyeed meel ma mari karaan, meel ma istaagi karaan, waa la kufsanayaa, waa la gogoynaya. Ilmo yaro 3 jira waxa lagu leeyahay nin doqobo 20 jira kufsaday. Ma mudana guryihi waan idinkaga shaqeynaa, cunada waan idiin karinaa, wax walbaan idiin qabana. Raggeena Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed aan uma dhigi karo, waa ragga Soomaaliyeed wax shaatiga la xirta, waxa shaatiga la xirta.
Maya, maya, maqal.
Maya.
Ragga wax gubaya, ninka damiirkiisu siinaya xaaskiisa inuu gubo waa nin waa nin maskaxdiisu ay dhammayn, waa nin ay maskaxdiisu dhammayn.
Waaba siiyey, waa siiyey, waa siiyey, waa siiyey. Meeqa gabdhood baa meeqa gabdhood baa lagu Maya, gabdhihii Waxaa la qarxiyay.
Waa dhammaan. Waa adeer. Aabo Soomaaliyeed baa lasoo qarxinaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed lama qarxinaya.
Wiil yaroo mustaqbal leh baa
Gabdhaha Soomaaliyeed lama qarxinaya miyaa?
Aabo Soomaaliyeed baa lasoo qarxinaya.
Nin cawro male, laakiin dumarku cawro waa leeyihiin, waa leeyihiin cawro, maayo, gabdhuhu mustaqbal waaye, waa gabdhaha waa hooyo.
Wiil yaro wiil yaro mustaqbal leh, future leh, raba hami inuu gaaraa lasoo qarxinaya. May adeer, hooyo waa hooyo, waa ognahay.
Beri ninka markii lasoo qarxiyo, halkaa kale halkaa kale ninka beri markii lasoo qarxiyo, aabbo hadduu noqdo, wiilkiisa wuxuu dhahay waa nin raga.
Hooyo hooyo waa hooyo, waa ognahay.
Hooyada maanta gabadhan lasoo qarxiyo, beri hooyo noqon karaa, ilmaheeda way naxayaan, meel ma mari karaan, wada ma istaagi karaan gabdhihii.
Hooyo, hooyo,
Ninka Xataa wiilkan wiilkan muu cabsanin gabadhiisa markuu gubay muu
Adeer, nin raga waa nin raga. Nin raga waa nin raga. Teeda kale wuu cabsanaa, indhihiisa laga dareemay.
Muu cabsanaa, indhihiisa laga dareemay.
Wuu cabsanaa, adeer.
Maskiinnima hadda ka muuqata. Gabadha markuu gubay maskiinnimadan bay ka muuqata.
Maskiinnimada way ka muuqataa. Ninka ragga
Gabadha ninka gabadha jarjaray asna ma xanuunsanaa?
Wuu xanuunsanaa.
Gabadha ka 3 jir kufsanaya
Nin raga ninka ragga maskaxdiisa waxa kusoo dhacaya inuu hooyadiis tahay, inay walaashiis tahay, inay xaaskiis tahay.
ma soo dhacso. Kuwa jarjaraya may kusoo dhacaan?
Adeer, Ragga ragga shaatiga waa lala xirtaa, ragga isku mid maaha.
Kuwa jarjaraya may kusoo dhacaan? Isku mid maaha, Ragga Soomaaliyeed isku mid maaha, ragga Soomaaliyeed isku mid maaha.
Waa lala xirtaa. Dumarkuna isku mid maaha, waa lala xirtaa. Adeer, dumarku isku
Laakiin dad shaatiga dumarku waa isku mid, dumar waa naxariis, dumar waa hooyo.
naag ninkeedii soo qarxinaysa, naag ninkeedii ballaminaysa, naag ninkeedii dilaysa.
Si kasta oo xuntaa, hooyadaa ma xumeyn karid.
Adeer, dumar
Hooyadaa hilib weeye, hooyadaa waa hilib, ma xumeyn karid, ma xumeyn karid. Si kasta oo xuntaa hooyadaa.
Aabbaha weeye, aabbaha macaana weeye.
Waxaan waa nin beri ka kabsay, laakiin waa gabar, waa hooyo, Aabba maba ka hadlayo.
dhabankaagi, aabbaha macaana weeye, sharaftaadu wuu jecel yahay. Sharaftaadu wuu jecel yahay.
Nimankan waxaa sheegayaa dumarka dhibaateynaya, waxaa leeyahay maalin waxaa jirta la wada qaawan yahay, aakhir la wada tagayo.
Adeer, nimanka Soomaaliyeed waa wada aabe, waa wada aabe, waa wada aabe.
Arrinteena waxaa u bandhigaan
Waxaa u bandhigan ummadda Soomaaliyeed.
Wiil iyo gabar Cadaalad waa waxba.
codeynayaan. Ragga Soomaaliyeed cadaalada loo May.
Rag ba u hiilisay, dumar ba u hiilisaa, kalina caadi cadaalad Rag iyo dumar baa loo bandhiganaya cadaalad dumarka.
Inoo soo wada codeeya. Cadaalad baa rabnaa. Cadaalad baan rabnaa.
Wixii dumarka ama dumarka cadaalad raba ama ragga cadaalad waa la soo kala saaraya.
Aabe. Wabillahi tawfiiq.
Bes.